لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guud ahaan shacabka reer Galdogob, gaar ahaan ganacsatada oo maanta halkan nala fadhida. Waxaan mahadnaq middaa lamida u jeedinayaa Sheekh Mahad, jazaahu Allahu khayr, maamulaha faraca Galdogob, iyo Ustaad Cabdishakuur, maamulaha gobolka Mudug. Ujeeddada hadalkaygu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Midda hore waxay noqon doontaa mahadnaq, haddii Ilaahay idmo. Midda labaadna waxay noqon doontaa warbixin. Midda saddexaadna waxay noqon doontaa codsi iyo ballanqaad. Marka waa iska daya. Mahadnaqa haddaan ku bilaabo, sidaa uu sheegay Sheekh Mahad, waxaa la yidhaahdaa qofkii aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Dhab ahaantiisaa u soo dhoweyseen bangiga Amal iyo saa ula mucaamisheen muddadii yarayd uu ka furnaa Galdogob. Guud ahaan shacabka reer Galdogob, gaar ahaan ganacsatada, waa arrin mudan in laga mahadnaqo. Waa arrin aan idinka hayno libin iyo abaal aanu idinku bogaadinayno. Waxaad nagu aaminteen sirtiinnii. Ma og tahay, bangigu ma hayo lacag keliya. Bangiga waxaa lagu aaminaa wuxuu qofku ku aamini waaye xaaskiisii, ku aamini waaye waalidkiis, ku aamini waaye carruurtiisii buu bangiga u keenaa oo dhahaa sirtaa ii hay. Inaad nagu aamintaan sirtiinna ee uu qofka ku aamini waayo qaraabadiisa wax sahlan maaha. Marka jazaakum Allahu khayr. Inna laku kalsoonaado laftigeeda waxay tahay arrin Ilaahay looga mahadnaqo, oo in maanta qofka la aamino oo lagu kalsoonaado oo wax loo dhiibto arrin sahlan maaha. Institution in la aamino oo lagu kalsoonaado, wax loo dhiibto, wax sahlan maaha. Zaman waxaynu joognay ammaanaday xumaatay. Marka wax Ilaahay looga mahadnaqo, Ilaahay inuu naga dhigay institution lagu kalsoonaado. Bacdallaahina waxaa libinteeda iyo ammaanteeda leh ragga jooga faraca oo ugu horeeyo Sheekh Mahad. Marka ammaanadaas aad ugu ammaanaysateen iyo kalsoonidaas aadna siiseen ayaanu idinka mahadnaqaynaa. Muddadaa yar institutionka shaqaynayey, sidaa uu sheegay Sheekh Mahad, expectationskeenna wax kastoo aan filaynay muddo yar buu ku dhaafay. Marka jazaakum Allahu khayr, waa ka mahadnaqaynaa arrintaas. Haddaan u gudbiyo arrinta warbixinta ah, bangiga Amal marka dhinac laga fiiriyo waxaa la dhahaa waa institutionada maaliyadeed ee ugu faca weyn Soomaaliya. Dhinac kale marka laga fiiriyana waa curdan, waa yaryahay. Dhinaca facweynida waad ka warhaysaan, markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wixii u horreeyey oo bilaabmay waxay ahaayeen xawaalado. Xawaaladihii ayaa markii dambe waxay noqdeen meesha wax loo dhiibto. War lacagtaa guriga kuma hayn kara. Marka qofka lacag loo soo xawilay inuu dhaho, "War guriga kuma hayn kara, ii hay, anugu khasnad malihiya, ii hay hebelow." Marka markii u horreysay oo la bilaabay si official ah in bangigu u qabto ammaano waxay ahayd 1997-dii, waxaana laga bilaabay magaalada Boosaaso. Xisaabtii u horreysay oo bangigu furo oo qof u furo waxaa la furay 1997-dii, waxaa laga furay magaalada Boosaaso. Marka dhinacaas laga fiiriyo wuxuu noqonayaa burburkii ka bacdi hay-adaha maaliyadeed ee qabta deposit oo dadku wax u dhiibtaan, hay-adda koowaad haddaysan noqon waxay noqonaysaa hay-adda labaad ama saddexaad bay noqonaysaa. Dhinac kale marka laga fiiriyo waa curdan oo bangi buuxa oo qabta adeegyada bulshada ee maaliyadeed oo dhan. Wuxuu bangigu u guuray waqti dhow, Janaayo 2016-kii, oo waqti hadda laga joogo 3 sano iyo dhowr bilood. Saddexdaas sano iyo dhowrkaa bilood waxaan wadnay expansion, ballaarin. Galdogobna waxay ka mid ahayd meelihii nasiibka u helay inuu soo gaaro bangigu muddo hadda laga joogo sanad iyo xoogaa. Laakiin muddadaa saddexda sano iyo xoogaagaanu jirnay, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu noqonno bangiga ugu faracyada badan bunugta Soomaaliya. Yacni gobolka Mudug oo keliya haddii laga soo qaado, 3 sano ka hor wuxuu lahaa xarunta weyn aad ku aragteen Gaalkacyo, Amal Plaza, iyo xarun ku taallay suuqa. Laakiin maanta gobolka Mudug intee farac baa ka furan, Cabdishakuur? 11 farac baa ka furan. Yacni laba farac baan ka guurnay. 3 sano iyo dhowr bilood gudahood ayaa waxaan marsiinaynaa inaanu gaarsiino 11 farac. Waddankao dhanna waa sidaas. Marka dhinaca marka la fiiriyo, taas waa waxa la dhaho undisputed, cid nagu haysata inaan nahay bangiga ugu faracyada badan Soomaaliya waa yaryahay. Inaanu noqono bangiga ugu faracyada badan Soomaaliya waxay u samaysay ganacsatadii iyo macaamiishii In meel kasta uu qofku tago, waxaanu isticmaalnaa kelmad ah: meel kasta aad joogtid, Amal Bank waa kula joogaa. Meel kasta aad joogtid, Amal Bank waa kula joogaa. Yani meel kasta ka tagtid Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddaad tagtid xuduudda Jabuuti oo aad tagtid ilaa Wajaale, waad ugu tegaysaa Amal Bank. Haddaad tagtid xuduudda Kenyana, waa ugu tegaysaa. Inta u dhaxaysana meeluusan joogin waa yartahay. Ma dhihi karo degmo Soomaaliyeed uusan ka furnayn, laakiin waxaan dhihi karaa way yar tahay gobol uusan ku lahayn shan farac iyo ka badan. Way yar tahay gobol uusan ku lahayn shan farac iyo ka badan. Marka qofku meel kasta uu ka tago Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu access u leeyahay nidaamkiisii. Arrimaha kale oo aad aanu aaminsannahay inaanu nahay ugu fiicannahay waddanka waa dhanka isticmaalka tiknolojiyada. Waxaa iyadan la isku raacsan yahay inaan nahay bangiga, yani bangigu wuxuu ku shaqeeyaa waa system software la dhaho. Waxaanu noqonnay, falilahi alxamdu, bangiga ugu software fiican bangiyada ka jira Soomaaliya. Softwarekaan isticmaalno waxaa isticmaala saddex ka mid ah 10-ka bangi ee ugu waaweyn bunuugta Islaamka. Yacni software ay isticmaalaan bangiyo hantidoodu ay ka badan tahay 800 oo bilyan, leh wax ka badan 15,000 oo farac, software ay isticmaalaan ayay maanta isticmaashay Amal Bank. Taasi waxayna siisay inaannu macaamiisha u qaban karno adeegyo aysan u qaban karin bangiyada intooda kale. Tusaale ahaan, waxaad ogtihiin bangiyada kale faracyadoodu waa kala qoqoban yihiin. Qof kule bangi ku yaalla gobolka Mudug, hadduu tago Somaliland, access uma leh systemkiisii. Hadduu tago koonfurtana, access uma leh accountkiisii. Waa in xawaalad ahaan lasoo waco bangigii oo la dhaho qofka accountkiisa ii fiiri, hadhowta xawaalad ahaan loogu soo diro. Laakiin annaga meel kasta aad joogto, systemkeennu waa online. Meel kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku yaalla bangiga Amal oo aad tagtid, access baa u leedahay accountkaagii, waa lagaga adeegi karaa. Facilitieska aan u qabanno ganacsatada oo ay ka mid tahay online banking, waa yaryahay bangi leh 10% featureska uu leeyahay online bankingkeenu. Bangi leh waa yaryahay. Markaan idin leeyahay saas, bangiyada kale oo dhan waan tijaabiyey online bankingkooda, waan tijaabiyey mobile appskooda. Bangi leh 10% featureska uu leeyahay Amal Banki ma jiro. Yacni haddii aad ka furatid online banking ganacsi, waxay la mid tahay sidii aa u shaqayn jirteen hadda. Haddii bangiga lahayd in check bookgiisa ay saxdo saddex qof ama lacag markii laga saarayo marta saddex qof, systemku wuxuu siinayaa saddexdii qofba inay ay approval saaraan marka lacag laga saarayo systemkii. Shaqaalahaaga mushaharkiisa oo dhan hal click baa ku diri kartaa. Macaamiisha wax kaa soo gadata ama wax kaa gadato oo dhan, ama wax ka soo gadatay ama wax kasii gado oo dhan, si sahlan baa ula macaamili kartaa. Wuxuu leeyahay dhab ahaantii features qofku uusan u baahnayn inuu tago bangi, oo isagoo xafiiskiisa jooga ama gurigiisa jooga uu ku qabsan karo adeegyadiisii maaliyadeed oo dhan. Appskeenna bangigu oo aad mobayladiina ku degsan kartaan waa sidaas oo kale. Waan tijaabinay bangiyada kale appskooda oo dhan, u malayn mayo inuu jiro apps ku soo dhow. Baahi kasta oo kugu soo dhacda, ma aha oo keliya inaad kala socon kartid xisaabaadkaagii, xataa payment system buu leeyahay oo wax kasta aad bixinaysid aad ku bixin kartid appskii, ama ha noqoto feegii ilmaha, ama ha noqoto korontadii, ama ha noqoto biyihii, ama ha noqoto biilashii. Wax kasta aad bixinaysid aad ku bixin kartid appskii. Maxaa kale oo aanu ku nahay number one oo aan ilaa hadda nagu haysan la ku haysan, aan isleeyahay dadka reer Goldogob muhiim bay u tahay, waa dhanka ah ku dheganaanta shareecada Islaamka. Falilah alxamdu, institutionada maaliyadeed ka jira hadda Soomaaliya, markaan leeyahay arrintaasna ma arrin anigu aan leeyahay. Yani waxaan leenahay bangi marka la fiirinayo, si qofku ugu qanco bangi, xaggee buu ka fiiriyaa? Weliba markay noqoto bangi islaami inuu ku qanco, waxa ugu horeeya ee laga fiiriya waa inaad fiirisid shariica boardkiisu yeeyihiin. Waayo shariica boardka ayaa bacdallaahi mas-uul ka ah in bangigaasi wuxuu qabanaya uu qabto si waafaqsan shareecada Islaamka. Marka haddaad rabtid bangi inaad ku qanacdid, adeegyadiisu ma waafaqsan yihiin shareecada Islaamka, ma ka hufan yahay waxyaabihii xaaraanta ahaa, waxa u horeeya aad fiirinaysa ha noqoto shariica boardkiisa. Marka waxaa idinku filan inaad fiirisaan shariica boardka bangiga Amal. Waxay ka kooban yihiin afar sheekh oo wada garanaysaan: Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, jazaahu Allahu khayr, Doctor Cumar Lugey nin la dhaho oo ka mid ah raggii shareeca islaamiya doctora, raggii ugu horreeyay Soomaaliya ee jaamaca islaamiya ku diyaariyay doctora, oo Xamar beeskiisu yahay, Doctor Cali Sheekh Warsame, Sheekh Cali Warsame dadku la garanaya, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ah isaga laftu jaamaca islaamiya ku diyaariyay doctora, iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, mar aan ogahay inuu idinku yimi halkaan mar. Yani.
Yani haddaad rabtid inaad ku qanacdid levelka ku dheganaanta shareecada Islaamka, bangi kasta ha idiin noqoto miqyaas. Haddaad rabtaan bangi inaad iska hubisaan, annagu dadkeenna shaqaalaha waxaan sheegayna ha fiirinina. Waxa u horreysa ha fiirinaysaan ha noqoto yay yihiin boardka shareecada ee bangigaas yay yihiin. Waxaan nahay bangigii u horreeyey ee meelaha intooda waaweyn oo dhan kule qof u qaabilsan shareecada. Waayo shareecada ku dheganaa annaga hadafkeennu waa in ay irsaaqadaadu barakowdo, maalkaagu kuu barakoobo. Waxyaabaha maalka barakeeyana waxaa ka mid ah xalaashaa ka mid ah. Himilooyinkeenna waxaa ka mid ah inaanu sidii looga xali lahaa oo looga dhowri lahaa wax kasta oo xaaraan ah dadka inay calooshooda gasho ama jeebkooda gasho aanu gacan ka geysanno ayaa ka mid ah hadafkeenna. Marka arrintaas dadka qiray, waxaanu samaynaa external shariica audit oo kuma kaafnoono oo keliya culimmadeenna ee hay'ad riqaaba sharciya bangiyada ku samaysa audit oo basekeedu yahay waddanka Baxrayn ayaa sanad walba nagu samaysa shariica audit oo dad culimaa oo dictooraha soo dirtay waddanka yimaadaan. Nin noo yimid sanadkii hore, Doctor Towfiiq la dhaho, Towfiiq Asraq, Siiriyaan ah, wuxuu yidhi: "Bangiyo aad u badan ayaan ku sameeyey shariica audit oo Khaliijka, South East Asia ku yaalla iyo Yurub. Weli dhanka ku dheganaanta shareecada Islaamka xataa bangi ku soo dhow Amal Banki maanan arkin," ayuu ninkaas yidhi. Wuxuu fiiriyey wax kasta oo mucaamalo oo bangigu sameeyo ayuu fiiriyey. Wuxuu tegey farcyada qaarkood suu u fiiriyey sida loo hirgeliyo muraabaxada. Wuxuu raacay muraabaxa la hirgelinayo, qaabkii qabdigii u dhacaya bangigu la soo wareegayey, qaabku u wareejinayey, qaabkii macluumaadka loo siinayay qofka, the whole process ayuu fiiriyey. Marka waxyaabaha uu bangigu falilah alxamdu ku fiican yahay aanuna Ilaahay ugu mahadnaqayno waa dhanka ku dheganaanta shareecada Islaamka. Waxyaabaha kale oo bangiga Amal gaar la yahay marka loo fiiriyo institutionada kale waxa weeyaan Ilaahay wuxuu na waafajiyey in ay howlwadeenna ka noqdaan labeentii bulshada. Magaalo kasta aad tagtid waxaa ugu tegaysaa Sheekh Mahad oo kale. Magaalo kasta aad tagtid waxaa ugu tegaysaa rag lamida Sheekh Mahad oo kale, falilah alxamdu. Marka waxyaabo badan baa Ilaahayna waafajiyay. Marka arrimahaasi waxayna siiyeen inaanu haysano tiknolojiya casriya, aanu nahay bangi faracyadiisu fara badan yihiin, aanu haysano haldoor aqoon leh, aanu haysano ku dheganaanta shareecada Islaamka. Waxay noo fududaysay in aanu samayn karno adeegyo ka badan adeegyada ay qabtaan bangiyada kale. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono bangigii u horreeyey oo soo bandhiga istisnaac oo mid ka mid ah adeegyadan bunugta Islaamku qabtaan oo ku habboon dhismayaasha iyo mashaariicda waaweyn ayaan rajaynaya inaan noqon doono. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono bangigii u horreeyey oo dadka u qabta maalgashi, investment account u fura oo investment accountkii ugu maalgeliya qaab mudaaraba ah inaan noqon doono. Oo hadda waxaan develop garaynay mashaariic dadku maalgashadaan ayaanu develop garaynay oo faa'iide ay ka heli karaan. Marka inaanu isla helnay tiknolojiyo, faracyo, dad aqoon leh dhankii shareecadu waxay noo fududaysa inaanu qaban karno adeegyo. Adeegyada aan soo wadno oo hadda final stage ka maraysa waxaa ka mid ah wax la dhaho forward ijaara. Forward ijaara waa adeeg loo isticmaalo in lagu maalgashado waxbarashada, caafimaadka, xajka, safarada iyo wixii lamid ah. Haddii aad rabtid inaad isbitaal caafimaad u aadid dabadda, meeshii aad dayn raadin lahayd, falilah alxamdu, mardhow waxaan bilaabi doonaa in qofku uu helo qaab uu u qaato maalgashi xalaala. Hadduu rabo qofku xajka inuu aado, qaab uu qaato maalgashi xalaala. Hadduu rabo ilmihiisa in waxbarasho u dirsado, qaab uu qaato maalgashi xalaala. Yacni waxaanu ku mashquulsannahay sidii aan u soo saari lahayn waxyaabo kobciya dadka noloshooda ayaanu ku mashquulsannahay. Haddaan intaa uga baxo waxbarasho ee waxyaabaha aan isleeyahay unique bay ku tahay bangiga Amal, waxyaaba waxaa jira qaarkood ay noo qareen hay'ado international ah, Bangiga Adduunka, IMF, you name it. Hay'ado badan baa due diligence nagu sameeyey oo baaritaan nagu sameeyey. Hay'adaha qaarkood Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, hay'adahaas bangiyada Soomaaliya ka jira oo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen. Soomaaliya hadda shan bangi ayaa markii hore laysan haysan jiray wixii ka horreeyey Janaayo 2019-kii. Hadda sanadkan shan kale baa la siiyey laysan. Hadda bangiyadu waa 10. Shantii hore oo haysan jirtay bangiyadaas, hay'adahaasi waxay sheegeen inaanu nahay hay'adda ugu nidaam wanaagsan, bangiga ugu nidaam wanaagsan. Waa arrin referencegeeda leh oo la heli karayo, reportyo ku soo baxday. Marka la fiiriyo dhinaca maamulka, dhinaca nidaamka, dhinaca transparencyga, dhinaca systemka adeegsano, waxaanu noqonay institutionka ugu habboon, ugu horreeyaanu noqonay.
Waa arrimo public fagaarayaal laga sheegay, publica laga sheegay, reportyana ku soo baxay. Marka bangigaas waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dadka la macaamila, yani wax kasta falilahi alxamdu oo lagu kalsoonaan karo. Waxaan isleeyahay badidiisa maanta waa haysaan. Arrinta uu ka dhawaajiyey sheekhuna, sheekhu ma uusan dhammaystirine, already waa la siiyey approvalkii ahayd inuu meeshii gado. Isagaa hadda ku maqan meeshuu ka gadi lahaa magaalada Galdogob. Mar haddii meesha la gadana dhismihii waa ku daba jiraa insha Allah. Marka waxaan rabaa waqtiga intiisa badan inaan idinka siiyo. Haddaan marka intaa uga baxo warbixinta safarkeennan, sida uu sheegay Cabdishakuur iyo Sheekh Mahad, jazaahum Allahu khayr, waxaa qayb ka ahaa barnaamijkaas aan u bixinay Dhalinkaab, Dhalinkaab oo insha Allah aan usoo bandhigi doono dhallinyarada caawa haddii la hedno. Aanu rajaynayno waalidkuna inay kasoo qayb galaan, inay waalidkuna kasoo qayb galaan. Bangiga Amal kelmadda u ah halkudhigga ama halhaysku, sida uu sheegayo Ustaad Cabdifitaax, waxa weeye himiladeennu waa horumarkaaga. Waxaanu waqti badan gelinaa inaannu ogaanno meel kasta oo bulshadu ay ka gaari karto horumar. Sanadkii la soo dhaafay waxaanu ku mashquulsanayn arrimaha dhallinyarada oo aad ka waraysaan tahriibta iyo xagjirnimada iyo dhibaatooyinka faraha badan ee soo baxaya, shaqala'aantu intooda badanna ay keenayso, shaqala'aantu ay keenayso. Haddii Ilaa hidmo, 3da sane ee soo socota waxaa noo qorshaysan inaanu 5000 oo dhallinyaraa shaqo u abuurno, 5000 oo dhallinyaraa oo Soomaaliya oo dhan inaan shaqo u abuurno. Ahmiyadday noo leedahay Galdogob waxaad ka garanaysaan barnaamijkaas waxaan ku soo bandhignay magaalada Boosaaso. Meeshii labaad aan ku dahfurnaana waxay noqotay magaalada Galdogob, Soomaaliya oo dhan. Magaaladii labaad aan ku dahfurnay oo caawa ku dahfuri doona waa Galdogob. Boosaaso aan kusoo bandhignay bil iyo bar ka hor, meeshii labaad waxay noqotay nasiibka weeshii Galdogob. Barnaamijkaas waxaanu marka hore siin doonaa dhallinyarada wacyigelin ahmiyadduu leeyahay ganacsigu. Kadibna waxaan siin doonaa tababar socon doonaa 3 cisho ilaa 5 cisho. Kadibna waxaan siin doonaa la talin, qof kasta qof la fadhiisanaya uu hagayo. Marka uu ka soo gudbo heerkaas, waxaan siin doonaa maalgelin ka kooban saddex qaybood. Qayb ka mida lacagtaas waxay noqon doontaa deeq. Weliba miyaad maqasheen bangi bixinaya lacag deeqa? Qayb ka mida lacagtaas waxay noqon doontaa deeq. Iga note gareeya, iga minute gareeya, iga qora. Qayb ka midana waxay noqon doontaa qarad xasan, lacag laga rabo lafihii oo aan laga rabin wax faa'iida ah. Qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa muraabaxa, laakiin faa'iidadii laga qaadi jiray dadka waxaa laga dhaafayaa 50% ayaa laga dhaafaya. 50%. Marka ku dhiirigeliya inay ka faa'iidaystaan dhallinyaradu barnaamijkaas. Waxaan hubaa tababarka ay heli doonaan iyo la talinta lala talinayo oo dadku la fadhiisan doonaan ayaa ka muhiimsanaan doonta lacagta. Dadkeennu falilahi alxamdu waa dad nashaad leh, hal abuur leh. Waxay u baahan yihiin oo keliya in la jiheeyo ayay u baahan yihiin. Marka qofka haddii la jiheeyo oo la toosiyo oo la baraarujiyo, waxaan hubaa isagaa waddada qaadaya. Laakiin qofkii xataa markaa ka eed sheeganaya oo dhahaya ama dhaqaalo ma haysta ama awood ma lihi, waxaan isugu dari doonaa saddexdaa lacagood. Lacagta qayb waxay noqon doontaa deeq, qayb waxay noqon doontaa qarad xasan oo laga rabo lafihii keliya, wax faa'iida aan laga rabin. Dabcan shardigu waa in qofku uu ka yaryahay 35 sano uuna jaamacad ka baxay ama machad ama jaamacad. Yani waa inuu heer diblomiya ugu yaraan 2 sano oo machad inuu ka baxay, shareeca ha noqoto, ganacsi ha noqoto, IT ha noqoto, da'diisuna ay ka yartahay 35 sano. Odayaasha intooda badan raalli ba ahaanaysa. Haddii xataa weynaana kaga baxday jaamacad, groupka kuma jirtid. Wuxuu ku jihaysan yahay dhallinyarada keliya ayuu ku jihaysan yahay. Barnaamijka mid la mid ah ayaan saa kala wadaagnay hooyooyinkii, oo dhab ahaantii waxaanu aad waqti u gelinaa inaannu fahanno meesha bulshadeenu u jilicsan tahay, wixii gacan aanu ka geysan karna aan ka geysanno. Sanadaas, sanadkaa iyo dhowrkaa biloodoo bangigu ka shaqaynaya Galdogob, 110 haween ah ayaa waxaa la siiyey lacag maalgelin oo qarad xasan ah, waxba aan laga rabin, xataa administration fee lagama qaado, lafihii soo celinayaan. Falilah alxamdu, maanta halkan hooyooyinka waxay noogu sheegeen waxyaabo la yaab leh, yacni qoysas fara badan oo markii hore dhib ku qabay noloshooda oo maanta yididiilo iyo himilooyin ku jiraan, dhulal gadanaya, guryo dhisanaya, ganacsiyo waaweyn furtay, dad shaqaalaysiinaya, ayna ka bilaabmatay lacagta yartaa oo u dhexaysa 500 ilaa $1000 la siinaayey. Dad badan baa waxay ka fikiraan lacag fara badan. Ahmiyaddu maaha lacag fara badan. Yacni case study waxaanu haynaa la yaab leh oo lacagtaas yar magaalo ka mida Soomaaliya ayaa hooyo saasoo kale suuqood yaanyo goobogobaysa waxaa la siiyey $300. Hooyadaas maanta shan ganacsi bay leedahay, waana wax ka yar 2 sano shan ganacsi bay leedahay.
Iyadaa loo shaqeeya. Already gurigii koowaad bay dhisatay. Bacdallaahina Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay lacagtaa yaroo 300-da ah. Waxaan kaloo maanta hooyooyinkaa kaga farxinay 110-kaa hooyo, 50-ka dhaqaale ahaan ugu liita. Waayo annaga waxaan rabnaa mar walba inaannu kaabno oo garab istaagno oo xoojinno dadka danyarta. 50-ka ugu liito weli dhaqaalahoodu, hooyo kasta oo ka mid ah waxaan sii doonaa $200 oo ah zako haddii la hidmo, oo aan ku kabayno ganacsigeeda baan siin doonaa haddii la hidmo. Waxaan isleeyahay inta aan Ramadaanku bilaaban haddii la hidmo ayaan hirgelin doonaa haddii la hidmo. Yacni 110 baan siinay, 50 ka mida waa lacag $10,000 ah. 50 ka mida hooyooyinkaas ayaan waxaan hooyo walba ganacsigeeda ku sikabi doonaa $200 ayaanu siin doonaa. Shirkaadka kale, institutionada kale zakooyinkooda waxay siistaan qarabadooda iyo xaafadooda, soo maaha? Laakiin innagu Amal zakawaadka iyo waxyaabaha khayriga ah iyo waxyaabaha sadaqaadka waxaanu gaarsiinaa waddanka, magaalo ka magaalo ayaanu gaarsiinaa, magaalo ka magaalo ayaanu gaarsiinaa. Marka haddii Ilaahidmo barnaamijka Dhalinkaabna dhumucdiisa iyo dhuuxiisa haddii Ilaahidmo caawaanu ka sheekayn doonaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahidmo inaad ka soo qayb gashaan. Haddii aan intaa kaga baxo mahadnaqi iyo warbixintii, insha Allah wixii su-aal idinkaa weydiin doona. Waxaan rabaa marka codsi iyo ballanqaad haddii Ilaahidmo, codsi iyo ballanqaad. Waliba ballanqaadka ay horeeya. Annaga Galdogob waxay noo tahay priority, Galdogob waxay noo tahay priority. Wax kasta oo qayb ka noqon kara horumarka ganacsigiina diyaar baan idinla nahay. Waxaan rabnaa inaadna challenge garaysaan, idinkuna challenge gareeya. Wax kasta oo bili kara ganacsigiina noo keena. Haddaanu fulin weyno, eedda annagaa leh. Waxaad tirahdaan tababar baan rabnaa, waxaad tirahdaan culimmadii noo keena, waxbaan iska tasxiixinaynaaye. Waxaad tirahdaan idinku keena baahidiinnii. Haddaanu keeni weyno, eedda annagaa leh. Na challenge gareeya. Aynu iska kaashanno sidii Galdogob ay uga dhex muuqan lahayd khariidadda Soomaaliya. Hadda waxyaabo badanoo waxaa jira, falilahi alxamdu, oo magac iyo sharaf iyo sumcada oo ay Galdogob gaar la tahay. Laakiin waxaan rabnaa in waxyaabaha wax ku soo kordhino magaaladii ganacsiga, magaaladii tiknolojiyada. Maasha Allah, halkaa ogaas Cabdicasiis baan uga jeedaa, already magaaladii tiknolojiyada waa tahay. Marka inay noqoto waxyaabo ay gaar ku noqoto magaaladu, idinku keena. Waxaad tidhahdaan sectorkaasaan rabnaa inaan maalgelinno. Haddii aanu portfolio allocate garan weyno, dad keeni weyno, aanu ka shaqaysin weyno, eedana saara annaga. Laakiin idinkuna challenge gareeya. Soo 100 ganacsataa ma tiidin maanta? Na challenge gareeya. 6 bilood ka bacdi ama ha noqoto tababar noocuu raba ha noqdo. Falilahi alxamdu, saan idiin sheegay, ee dadka qaarkii waxayna dhahaan ma jaamacad baa furaysaan? Waxaan u malaynayaa bangiyada Soomaaliya inaanu nahay bangiga ay dadka dictooraada haysta ugu badan ay ka shaqeeyaan. Shareecada keliya aan idiin sheegay in saddex qof oo dictooraa haysta ay ka shaqeeyaan. Marka nooc kasta oo tababara u baahataan, level kasta uu yahay, waxaan idinku keenaynaa goobtiinna iyo gurigiinna, idinkaan u safrin. Idinkuna challenge gareeya. Isu taga, 20 ganacsataa isugu taga, tababarkaasaan rabnaa dhahay. 30 isugu taga, tababarkaasaan rabnaa dhahay. 10 isugu taga, noocaas business baan rabnaa in la develop gareeyo dhahay. Haddaanu qaban weyno, eedda annagaa leh. Sheekadu ha ka baxdo hadal, na challenge gareeya. Sheekh waa kana Mahad u imaada, challenge gareeya. Marka annaga wax kasta oo qayb ka noqon kara horumarkiinna inaannu intii bini aadan awoodi karo ama institutiona qiyaasi kartaan duruufaha ka jira Soomaaliya awoodi karo inaannu samayno waa naga go'anta haddii Ilaahidmo, waa naga go'anta haddii Ilaahidmo. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa sidii aad noola shaqayseen, aad noo soo dhoweyseen, aad noo soo sharafteen, si ka fiican inaad noo shaqaysaan, noo sii sharaftaan, nooga warhaysaan insha Allah. Waqtiga intiisa badan waxaan u daynayaa idinka haddii Ilaahidmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.